Now aniga habeen baa appka laygu soo dalbaday, applicationka laygu soo dalbaday, kabacdina xoolahaygii iyo moobilkaygii hantidaydii baa layga qaaday. Dee cid aan raacina ma jirto. Markaa dhaweeyuhu amnigayga ma sugay, laakiin amniga shacabka maaragtay wuu sugayaa. Anugu waxyaabo badan, dembiyo badan waan galay oo aan shacab ka galay, sikin baa laygaga qaaday oo isla markiiba moobil baa layla soo hadlay. Laakiin aniga taydii feedhahayga oo waxaan kuri wax qaba oo nabarre lay gaadhsiiyey iyo moobilkayga iyo lacagahayga oo lay baadhay oo layga qaadayna cid aanu raacay ma jirto. Markaa cabashada anuu dhaweeyaha waan u gudbinaya, waana ka baxay. Dib dambaysana dhaweeye u geli maayo, sahalkaasaan ku biiraya. Intaasaan soo gudbinaya. Aan ku daraya ayee kale now lacagtaa ay magaranaysaa baabuurta dee ku magaranaysaa ku xidhayaan, now taasina mushkilad weyn baanu kala kulanaa. Iminka haddaan 10 nafar qaadno ama dee shan nafarba qaadno, 10,000 bay ku shub ku odhanayaan. Maalintii marka laysku celceliyo lacag 70,000 ayaa nagaga baxa, aanu shidaal noogu filnayn, taayir noogu filnayn, saliid noogu filnayn. Markaaniyo dee.
Haa walaal, anu waxaan ahay Dhaweeye, darawal Dhaweeyaha u shaqeeya shirkadda Dhaweeye. Wallaahi dhibaatooyin badan baa iga soo maray Dhaweeyaha. Dhibaatooyinka weliba darawallada ku dhib qaba wallaahi.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah aniga waxaa igu dhacdayba inta laba nin qaaday ayaabay anigii gaadhigii bay damceen. Adigu Ilaahay wuu iga badbaadiyo, moobilkiin bay iga qaadeen yadda iyo anagoo yara taataabtayna yara dileen.
Wax kale oo ku soo gaarsiin ma jiraan?
Wax kaloo ay soo gaarsiiyeen wallaahi, lacag yarna way iga qaadeen. Shirkaddii baan u cawdo, shirkaddii waxba iga qaban weyday. Marka anagu wallaahi shirkadda Dhaweeye waan ku dhib qabnaa. Wax intifaaca annaga sidaydaa kale annaga u shaqaysanaana loo qaatayba.
Ma jiraan wax kale oo aad kala kulantaa sida shacabka qaadaysa?
Haa, shacabkan qaadaya qaar baa ku odhanaya, weliba hablaha isyara sug walaal, meheraddan kaaga soo dirayaayo, markaad aamintana dibba u arkayn yaa halka ragga laakiin kuma badna. Halkaa dumarkana waan ku dhib qabnaayo, waxaa qaar baa ku odhanaya baniyow lacagba ma hayne, maxaad nagu samayn dee? Markaadna waxa ma samayn karaysid dee, ninbuu Ilaahay kaa dhigo ood ka tanaasulaysaa. Markaa wallaahi anagu shirkaddaa Dhaweeye, weliba Dhaweeyey geli bay ku odhanayaan. Sida kale haddaanu la heshino waan ka helaynaa wax ayage. Dhaweeyey geli bay ku odhanayaanoo lambarkii markay ku taraaday sheegnaa aa ku tiraadanayo lambarkaasi dee lacag bii igala maqan yahay, dee iga soo qaada. Waxay ku odhanayaan anigu taa kuma jirno, idinka wada xidhiidha, waa kaa lambarkiinniye. Markaa damaanad nagama qaadi karayaan.
Yaa mas'uuliyadda qaadaya marka
Cid wallaahi mas'uuliyaddeeda qaadi karaysa ma garanayno annagu. Shirkadda Dhaweeye mas'uuliyaddeeda qaadi kari mayso. Waa ganacsi de, waa ganacsi, iyagun baan u shaqaynaa, iyagun baan u dhiirinaynaa, dee nolol maalmeedka iyagun bay naga samaynayaan. Marka anagu waan ka tanaasulaynaa, Dhaweeyana kuma shaqaynayno. Dhaweeye shirkadda Sahal baa la qaatayba, Sahal baa waa damaanad way leedahay Sahal, waad kala xidhiiri kartaa, way kuu soo qabanayaan. Wallaahi inaan been ku sheegaynay. Dhaweeye wallaahi waa filinkiisu ma shaqaynaya imika.
Intaabon daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, gaadiidada tagaasida yaryar ee u shaqeeya Dhaweeyo ayaa waxay ka muujinayaan cabatin xooggan shacabka ay u shaqaynayaan, iyaga oo ka hadlaya arrimahana.
Dhaweeyuna horta dhibaato fara badan buu nala soo galay, inkastuu markii hore uu nagu baryayey, yacni shaqaan ummadda u hayaa uu lahaa, laakiin markii dambe wuxuu nala soo galay faqri iyo dhibaato fara badan iyo ummaddiiyo ma garanaysaa uu dee cadibaad ku sameeyey, uu dadkii shicibkii gaadiidka raacayey iyo uu kala fogeeyey gaadiidkii. Dhibaatooyin fara badan baanu ku qabnaa Dhaweeyaha. Waxaananu leenahay waddanka Dhaweeye maahee, waa qof, waa dad yacni dana gaara wata oo toodun yacni eeganaya. Horta aan dhibaato kala kulmi jiray ma jiraan ummadda, laakiin waxaan dhibaato kala kulannay Dhaweeyaha naftigiisaan dhibaato kala kulannay.
Markii haddaan ka hadlo dhibaatooyinka ay leeyihiin dhaweeyuhu, maadaama aanu dhaweeye ahay, waxaan arkay daniyow waxyaaba horta qofaa ku soo raacay, macmiilkii dhaweeyuhu ku soo raacinaya. Hadduu ku soo raaciyana qofkii matalan markuu meeshii aad geysay qofkii laba gurigu isaga kaa daba bixi karaya. Waa taniya igu dhacday oo inan aan geeyey maalin istaad hooskan xusbiga ka qaaday. Inantaas wallahi waxay ku samaysay weli alaanka waan u qaadan lahaa. Inantaan si caadiyan u aaminay, inan waxaan ku aad odhanayn tani inantani waa inan qof dhacaysa uma ahayn, inan aad qurux badan bay ahayd. Runaantii markii meesha istaajisay waxay igu tiri inantii: "Walaalayaar, isug, hooyan dawooyinkan u geenayaaye." Aduu markii horena waxay isku ogeen waan soo noqon, dib bay celinaysaa baa isku ogeyn. Saa laajigeed baan WhatsApp call iyo waxba sii galay. Waxa dhacday markaan meeshii aduu saa u istaagay, inantii aan sugay, inantii way soo noqon weyday. Aduu dhowr iyo toban labaatan dhowr iyo 20 bir markay maraysaan ayaan ogaaday.
Inantan aduu filinkan ay baraadegaysa moogtayo aniyow. Marka waxaa jirta aduu hadalka yana sii dheereene aniyow dhaweeyu waxyaabaha nagu luma annaga waana la weydiiyaa ama xafiiskaan dhignaa, laakiin se niyow dadkaas maaragtay daawaniyo dhowr rakaabnoo dhowr tagaasiilayo asxaabtana waan garanaya weli alaankan niyo dhaweeyaa kama hayno dee wax iyagu xaggooga ama dee ay noo sameeyeen. Imka matalan lacagta luntay oo kale, wallaahi uma doonanba dhaweeyihii, dee cidaa u raacayna ma garanayo saaxiibe, waan ta Ilaahay uma iska qaatay. Marka aniyo dhibaatooyinka uu leeyahay waxyaabahaasoo kalaa ka mid a.
Damaanadda cid noo qaatay baanu laanayba. Haddii labada darawalkii iyo magaranaysaa shacabkii aan dee labadoodaba dee magaranaysaa damaanadooda la qaadayn, dee ma application baa shaqaynaya? Inaad arag ma shaqaynaya application. Waxaagina ha lagagu ciyaaro wixii ummadda muxuu ahaayey aad ka geysatidna ha lagaa qaado, dee caqligaana gelayn. Markaa sahalkaasaa 100% dhaamaan leenay. Haa, Sahal wuxuu ku dhaamaaniyo isagu wixiis waa wax biyuura weeyaan, wax khalkhal kaa gelayana maaha. Haa, wax khalkhal kaa gelaya maaha sahalkaasi, wax wixiisu khalkhal gelaya maaha. Waxaan leenahay waa wallaahi bilaahi waa shirkad wanaagsan sahalka 100%. Iyagaanu ku tamarinaanu ku shaqaynaa oo waxaan ku idhi dee dhaweeyihii 100% noo dhaantaa.
Waxaa ka mid ah hooyo ka gooso kowdhe. Waxaa dhacdaa marmarka qaar inay gabadha ay ku raacdo, dabadeeto iyadoon lacag haysan, dabadeeto markaad meeshii geysid ay ku tidhaahdoba lacag ma haystee, bedel ahaan maxaad ku bedelan kartaa amaba kaba goosaba. Taasi way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa lacagtoo marmarka qaar dadku ay diidaanba wixii ay ku soo qortay. Midda kale waxaa jirtaa marmarka qaar dadkii oo lacagtii intay ahayd in ka yar kuu diraya, yaa cay aflagaado wax walba waan la kulannaa, haddana dee waanu adkaysanaa, waayo dee in la adkaysto waa muhiim. Waxaa ka mid a mar ay dhowr dhallinyaro ay soo raaceen oo dabadeeto ay inta meel la geeyey meeshii halkii inta halkii aan istaagay, dabadeeto ay markii dambe aniga ay la dagaalameenba, yaa oon anuu naftaydii la soo cararay, lacagtiina halkii aan kaga tegey. Taasina way jirtaa.